Leenahay maamulkii Ciro iyo inantan waxa kala haysta, sidaa uu Karkariya inoo sheegay, ma haystaan. Maxamed, Maxamed Cumar, Maxamed Cumar, Maxamed.
Asalaamu calaykum, waa ku salaamay adiga iyo odayaasha golaha ku jira iyo raggii iga horreeya hadlay intaba waan salaamayaa.
Aad baan adeer ku salaamayna. Adeero, horta waxaad ku dari doontaa ninkan Warsangeli ee shirkadda lagu qabsaday waan fahmi waayey, ee lahaa anigu meel baan ka imi, ina yaroo Muse Cabdallah bay igu qabsaday, waxaa shubayey. Bal arrinkaana noogu dhex daro, bal arrinkaasi wuxuu yahay iyo waxa isku qabsadeen iyo waxa ninkan lagu qabsaday isagana noolgal.
Horta Sudaanow, horta waan idin salaamay. Haddaad horta ninkaa horta aad ii weydiistay, waxaa la yidhahdaa in Xasan Soomaaliya waa nin reer UK ah, reer Ingiriis, Ingiriisku degan yahay.
Waaye.
Isagii aabihiiba nin weyn oo Xasan Soomaali odayaasha ka mid a Ingiriiska baa dhalay, in Xasan Soomaali baa la yidhaahdaa. Ninkaasi muddo badan dalka Ingiriiska uu ka tegey, waa raggii in badan halkaa u daaqsan cararay ee tegey meesha la yidhaahdo Hargeysa.
Waaye, waa dabsan carare, aye.
Waa daaqsan carar, haa.
Waa Waaye.
Ya. Waxaa la rab ragga markay xaggan ku shaqaysan waayaan, dhulkan lasoo galay shaqaysan waaye, rag baa raba inay gaadhi bilaash iyo aqal accommodation ku jiro lagu helo magaca reerka oo la yidhaahdo dee waxaanu nahay waanagu reer Somaliland. Bad in badan buu quudaraynayay in laga siiyo xil laga meesha la yidhaahdo Hargeysa.
Waaye.
Ninkaasi quus buu ka noqday, waxba wuu ka waayey muddo. Muddo aan waxaa moodi jiray inuu Ingiriiska ku soo noqday. Maalintii dhaweyta ay igu horreysay isagoo ka soo baxay oo dacwoonayo loola meel baa laygu qabsaday.
Ingiriiskaad ku ogay?
Anu Ingiriiskaan moodaya inuu dee ku laabtay. Waxaan malaya inuu isagoon waxba aan helin baan moodaya inaan waxba ka helin. Waan ogaa inuu muddo badan halkaa ifo oo marba dee application dhiganayo, marba meel tolkii odayaashii ninka Saciid Cabdisalaam la yidhaahdo ee suldaankii waryaha cadcadaa ayaa dadka u dhameeyo. Waasada Warsangeliga u ahaa ninkii doonaya wax ninkaasay soo maraan, waana isku reer.
Waa gartay.
Marka
Waa kii hanjabaye.
Ha ahaano, waxaan ahay boqortooyaan ahay, waa tuu lahaa.
Waa gartay, magacaa lagu dhumanayaa iyagu.
Waa lagu raad gadanayaa. Marka ninkaasi anigu maalintii dhaweyta waxay igu noqotay sawirkiisu surprise bay igu noqotay. Waxaan islahaa ninkaasi dee Ingiriiskiisiibuu iskaga soo laabtay oo waxaan malay isagoo ruga jagac jagacle. Marka waxa weeyaan dadkan markuu qofku wax waayo, hadeer qofku markuu wax waayo hab uu lacag u sameeyo ayuu doonaya. Dadkan ka imanaya dibadda ka imanayaana waxay waddanka ugu soo noqonayaan oo ninkaa xiiran ee muxuu ahaa rag fara badan oo waddanka ugu soo noqdeen. Dadka diasporaha waxay u soo noqdaan inay xoole helaan, xoolo yaroo degdega ay helaan, ay wasiira noqdaan, muxuu ahaa agaasimayaal noqdaan, ay muxuu ahaa waxyaabaha dadka la cunayo la dhacayo wax ka dhacaan. Marka ninkani markuu ogaaday inaanu xil helayn, wuxuu u dee qalqaashaday inuu helo meel dee gas stationka uu sheegayo, uu leeyahay gas station baa meel baa laygu haystaa. Ya.
Wado, wado adeer, wado, wado adeer, wado.
Marka meeshaasa ayaa risiqiisii uu ka galay. Si kasta uu u bislaystaba waxaa laga yaabaa sida la sheegayo xilligii kala guurka ahaa ee ninka la isbedelayay ayuu nin ninkaa loo saxeexay. Adduunkana dee waa layska riixayaa, waxa weeye nin walba togba taagtiisuu rogbadaa. Marka isaguna markii waraaqaha uu soo dhammaystay, sida la sheegayo, isagu hadalkiisu ku daray, hadalkiisaynuba raacaynaa, hadalkiisa markaynu raacno, wuxuu yidhi aniga markii waraaqihii lay saxeexay aabbahay baa jabay oo muxuu ahaa aan Hargeysa joogay oo aan ula cararay dhakhtaro, muddaan ku maqnaayo, waxaan ku maqnaa meesha la yidhahdo Ingiriiska. Waxaa laga yaabaa dee marka lagu siiyo, dowladdu ay ku siiso meel aad lagu yidhaahdo waa lagu siiyo meeshaa dhiso, haddaad waktigii loogu talagalay aad ku meel weydo iska tagtid oo Ingiriis iyo danahaaga aad samaysatid, dee meeshii baylaha bay noqonaysaa, rag badan baa damacgelaya. Marka dee intuu maqnaa wadana muxuu ahaa aabihii ha ku maqnaado ama hawl kale ha ku maqnaadee, Uu halkaa ku maqnaabaa rag bislaysteen oo rag ka soo dhammaysteen oo waa lagu riixayaa, adduunkana way ka dhacdaa. Marka laba mid bay noqonaysaa. Midiin waxay noqonaysaa dee in wixiisii loo tixgeliyo oo wixiisii muxuu ahaa uu haysto nin haysta cudud haysta oo rag dabada ka riixayaan uu noqdo meeshaa wax ka helo, iyo in looga xoog roonaado, labadaba way noqonaysaa. Waxaan u badinayaa in looga xoog roonaanayo, sababtoo ah dadka uu ka soo horjeedaa waa dad uu sheegay inay yihiin ku xidhan yihiin madaxweynaha iyo qoyskiisa ay yihiin. Marka ninkaasi waxaan u malaynayaa in laga guulaysanayo siday u noqon, sababta maanta wax sharci la yidhahdaa ma jiro. Waxa weeyaan nin walba alwaasaq fowqa alqaanuun bay Carabta, waasaq fowqa alqaanuun qaanuun weeyaano. Waxa weeye qofku hadduu haysto garab uu haysto, garabkaa wax walba shaqaynaya. Shaqada garab baa lagu helayaa, tijaarada garab baa lagu helayaa, elsiga garab baa lagu helayaa. Marka ninkii lacag haysta iyo ninkii garab haysta meel walba wuu mari karaa. Ninkani malayn maayo inuu lacag uu haysto oo laaluush uu bixin karo oo uu meesha ku hanan karo. Reernimana marka uu Hargeysa joogo dee waa looga xoog weyn yahay oo nimankani waxa weeyaan maaha saaqa kale maaha. Saaqa kale hadday ahaan lahayd wax dhanbayba ahaan lahayd, dee nimankii madaxtooyada fadhiyey ayay ninkan isku haystaan. Marka ninkaa intaan warkan ka haya waa intaas, waana looga xoog roonanaya. Anuu sidaan Soomaalida u arko, sida wuxuu dhacaan Soomaalida, lacag iyo dad aanad dad ku baritaaraya midna haddaanad haysan dee waa lagaa qaadaya. Ninkaa sheekadiisaasi intaasay ku dambaynaysaa baan u malaynayaa anigu sidaan aragtidayda. Ninkana waa arrintiisu waa sidaas. Marka Suldaanow, mid horta dee meeshii waxaa la yidhi waddanka Khaliijkan iyo dagaalkan Maraykan baan in yar rabaa inay yaro taabto.
Wado wado.
Iyo niman cusub oo aan yaro warkooda kuu sheegi doono oo wasiirro Warsangeliya oo Hargeysa laga soo diro Ceerigaabo iyana soo galay.
Waaye.
Marka midda Khaliijka haddii aan u horeeyo, waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, muxuu ahaa, niriga ama nirigti haddaad naas u diidid saddexdaba waa kuu diidaan.
Sax.
Marka nimankaasi Carabta la yidhaahdaa dalka Eeraan oo aan cidna waxba ka haysan oo weligii taariikhiyan aan weligii dal intuu ku duulay la soo helayn ayay waxay u raaceen niman caddaan, nimankaa Yurub iyo Maraykan bay u raaceen. Nimankaasina waxaa lagu dagaalamayaa ma aha wax kale ee waa dalka Eeraan la yidhaahdo. Dalka Eeraan waa dal qaniya, macdanaha ka buuxa iyo batroolka iyo beerihiisa iyo nidaamkiisa waad yaabaysaa. Dad aad iyo aad wax u yaqaanana way degan yihiin waddankaas. Marka u quuri waa loo quuri waayo waxoodaa la rabo, sida Venezuela 40-kaa sannadood ee la eryanayay ilaa maalintii shaaha dhacay, may ka horreysay 50 iyo dhowr iyo kontonkii waxaa jirtay dowlad dimuqraadiya oo dadku ay soo doorteen oo muxuu ahaa nimanka Maraykanka CIA da iyo ama muxuu ahaa nimanka sirdoonka Ingiriisku ay inqilaabeen. Oo wuxuu ahaa ninkaasi markii waddankiisii wuxuu yidhi nimankii iska shaqeeyey shirkadda Ingiriiska ahayd ee shaqaysay batroolka ayuu ku yidhi waa la qaramaynayaa buu yidhi wixii muxuu ahaa batrool oo dhan. Marka waxay u arkeen inay ku tahay dhafoor taabasho. Ninkii waxaa loo isticmaalay milatariga Iiraan baa loo isticmaalay, milatarigii Iiraan baa ninkii inqilaabay. Waxaa la keenay ninka Shaah la yidhaahdo. Shaah bay muddo ku shaqaysanayeen. Shaahna markii ay ka dhammaysteen waa tan Khumeeni soo qabsaday. Marka waxaasoo dhan ninkaa Eeraanigaa lagu dilayaa oo qarbigu uu dul fadhiyaa waa nimcada uu ku fadhiyo ayaa la rabaa in la qaato. Yaa loo adeegsanayaa? Carab baa loo adeegsanayaa. Adduunkao dhan waa laga cunoqabateeyey, meel walba dhibaata looga geystay. Waxaa loo adeegsaday Ciraaq baa loo adeegsaday. Ciraaqay weerar baa la yidhi, gobol baa jira Carabi degan tahay oo Iiraan ka mida, gobolkaa waa inaad qaadataan. Waxa weeyaan dowladaha adduunka oo dhan baa isugu tegay. Waxay noqotay adduunka iyo bay noqotay ninkii la oran jiray Iiraan. 80-kii ilaa 88-kii ayaa dagaalkaasi socday. Iiraan waxba waa laga qaadi waayey. Maraykan hubka ugu ma Faransiisay, ma Jarmal baayay, ma Maraykan baayay, ma Carabay? Dowladaha Carabtuna sidaasay wixii lacag hayay oo dhan halkaasay geliyeen inay Sadaam siiyaan. Maalintii dambe waxay noqotay in la yidhaa war dagaalka naga joojiyo oo la baryo Iiraan, la baryo bay noqotay.
Dagaalkaasi sidaasuu ku joogsaday. Ilaa maalintii lagama hadhin, iyadoo sidaa ay tahay weli lagama hadhin. Waxaa la rabay in loo garab gurayeeyo nimankaa qarbiyiinta. Carab baana ka mas-uul, carabina waa halka aan ka leeyahay haddaad hasha naaska u diidid saddex oo niriga aad u diidid, iyagu markay walaalkooda jiiraankooda ahaa gaalo usoo kaxaysteen, iyana inay caasimadahooda ololaan oo gaaskoodii la iibsan waayo, oo maanta ina Sheekh Saayid ninkii shaydaan alcarab uu leeyahay dhulka yaa la sawirin, qofkii dhulka sawiraa iyo waxaan lagu soo dhacaya haddii lagugu qabto intaasoo sannadood baa lagu xidhayaa, haddaad qof ajnabiya tahay waa lagu masaafurinayaa, shaqadaa lagaa eryayaa. Marka maanta weligii kuma soo toosin kumana uu riyoon muxuu ahaa gaaladii aad daba ordaysay ayaa maanta meel galaan iyo adigii isagiiba aad waayi doontaan. Marka ilaahay dee ilaahay baa wax walba arkay. Waxay is lahaayeen adduunkaba nimankaa gaalada haddaad daba gashaan gacantaad kusoo qabanaysaan. Ilaahayna waa arkaya, waa halkii diinka oo diinku yiri shimbiraa kugu tashaday la yiro ilaahay ma joogay buu yiri meeshii laygu tashanayay. Marka Eeraan waa diinkaa ilaahay eegayo oo wixii loogu tashaday waa kuwa iyagii muxuu ahaa eeriboodhadoodii la xidhay, muxuu ahaa dekadahoodii la xidhay, batroolkoodii la xidhay, qaylada ka baxaysa aad yaabaysid. Marka nimankaa halkaasan iyagana kusoo afjaraya. Suldaana, waxaan kugu xojinayaa, waa adiga ogaa dagaal waa tu ka dhacay meesha Shidan la yidhaahdo, degaanka degmada Ceerigaabo ka mida. Dagaalkaa dhacay dad badan baa ku dhintay, dhaaw ayaa jira, wax walbaa jira. Waawlina waa lays hor fadhiyaa, gurmado badan oo meelo badan isaga kala yimi baa jooga. Halkaasi waxay u eg tahay inay tahay meel dee waa furin dagaal weeyaan, waxay noqon doonto ilaahay baa og. Marka ninkii Ciro ahaa wuxuu soo diray saddex nin oo Warsangeliya. Nin waxaa la yidhaahdaa Cali Buureed.
Waa goyaashii cadcadayd buu dib ugu noqda.
Ha, nimankii wasiiradiibu dib ugu noqday Warsangeliya joogay Hargeysa.
Waaye.
Nin waxaa la yidhahdaa Cali Buureed, waa ninka joker weeyaan. Ninkaasi marka uu ka waayo, markuu haddeer Somaliland uu ka waayo wasiir, wuxuu Puntland buu tagaa, Puntland buu wasiir ka noqdaa. Puntlandna wuxuu ka noqdaa wasiirka kalluumaysiga, Somalilandna wuxuu ka noqdaa muxuu ahaa wasiirka kalluumaysiga. Hooyadiisa Habar Jeclaa ah, laynkaasuu raacaa.
Waaye.
Ma garatay?
Waa gartay.
Qolada Majeerteenna aabbihiisay dhaleen iyo inankiisuna waa xoghayaha magaalada Boosaaso weeyaan.
Waaye.
Qaala barintaa ka sheekee, inankiisuna waa xoghayaha Boosaaso.
Waa hagaag.
Degmada Boosaaso.
Isaguna waa wasiirka kalluunka ee Hargeysa.
Isaguna Wasiirka kalluumaysiga ee Somaliland. Intaasoo mar dowladdii Siilaanyo, dowladdii Biixi, tii muxuu ahaa Cadde Muuse, intaasoo dhan intaba wasiiruu ka soo noqday. Marka halkan ka iska waayo bari buu tagaa, markuu bari iska waayona galbeed buu yimaadaa. Haddeer waa wasiirka kalluumaysiga ee Somaliland.
Waa gartay.
Waa Joker baa la yidhahdaa ninkaas, Cali Joker, Cali Buureed.
Waaye.
Nin kale oo isna ka mida raggaasi, nin waa nin reer Berbere ah oo Berbere ku dhashay, dadkii degaanka reer Berbere ahaa, oo la yidhahdo Siciid Maxamed Buraale, ina Buraale Gabay baa la yidhaahdaa. Ninkaasi isna waa wasiirka ganacsiga.
Waaye.
Waxaa jira nin kale oo wasiir ku-xigeen oo la yidhaahdo Jamaal Jaamac Xaamud oo wasiir ku-xigeenka cadaaladda ah. Saddexdaa nin iyo rag kale oo ka soo raacay Hargeysa oo Warsangeliya, nin la yidhaahdo Boqor Gacma Yare oo weliba u dhashay beesha Nuux Mare, degaanka dagaalku ka jiro u dhashay oo beesha Nuux Cumara, iyo nin kaloo la yidhaahdo Cali Cawar, Cali Maxamuud Xaaji Diriir baa la yidhaahdaa. Waa ninkii laga wareysanayey TV-ga Hargeysa ee lahaa Ceerigaabo waxaanu uga soo qaxnay markii shacabkii iyo ciidamadii isugu kaaya tageen. Ninkaa ma xusuusataa?
Nacam, nacam.
Ninkii ahaa waxaanu ka soo cararay markii hore shacab baa jiray, markay dowladdiina noo raacday ayaanu soo cararay oo Hargeysa nimi. Markaa meesha wax nabadoo taallaa haba yaraatee ma jirto. Wuxuu ka mid yahay nimanka la socda, muxuu ahaa, nimanka la socda wasiiradan ayuu ka mid yahay, iyo ninka la yidhaahdo Gacmal, Boqor Gacmal, nin la yidhaahdo oo isaguna dagaalkii inankiisii lagu dilay, dagaalkii Ceerigaabo ka dhacay ee lagu kala qaxay inankiisaa lagu dilay. Waxa weeye raggii haddii loo cararay Haddeerna waxaa lagu soo dhigay ayaa lagu soo daray oo waxay yimaadeen Ceerigaabay yimaadeen.
Haye.
Marka waxa weeye Sudaanow meeshaasi Dee waxay ku leeyahay nabadaan meesha ool oo aynu
Marka Ceerigaabo maxay ka qabanayaan? Inna lillahi Dagaalkuna xaguu ka socdaa?
Yaa.
Dagaalkuna xaguu ka socdaa? Ma Ceerigaabo mise Shidan?
Maya, waa degmada Ceerigaabo meel ka mid Shidan weeyaan, waa deegaanka Shidan la yidhaahdo oo ka mid a degmada Ceerigaabo. Marka nimankaasi waa nimankii joogay Ceerigaabo, Ceerigaabo ka qaxay, waa nimankii Hargeysa u qaxay oo ogaa wixii Ceerigaabo ka dhacay, waa nimankii ogaa dagaalkii ka dhacay Shidan ogaa, waa nimankii arkayey markii la yidhi hal la heshiiyo degaanka dadka, nin waliba degaankiisa ha joogo, war reer hebelow ma ogoshiin, war reer hebelo kolo ma ogoshiin, reerna yidhahdaan fiito ma ogolin, reerna yidhahda war anagu nabadaanu ogol lahay. Nimankaasoo Warsangeliyahoo meel ay qoob dhigtaba joogaa maanta raba inay yidhaahdaan waxaanu doonaynaa nabadgelyaanu ka tala. Nabadgelyadu xaggay ka imanaysaa, Suldaanow?
Meel.
Sow ma aha ninka duulaanka ah ee nabadda diiday in raggiisa loo soo diro, ee ninka la yidhahdo Ciro dadkiisa u soo diro oo Habar Yoonis soo diro oo yidhahdo war Habar Yoonis nimankeennan tolkeena ee nabadda diiday nabadda ku soo celiya, sow ma ahayn?
Nacam, nacam.
Yaa.
Nacam abti.
Marka waxa weeyaan maanta waxaad arkaysaa in qofkii waxaa la yidhaha haddii qofkii lagu soo duulayay nabadda diiday la leeyahay kii kale hubka niman baa hadlaya, odayaasha Habar Yoonis hadlaya, nimankan waa in la qarameeyo laga dhigaayo la ay muxuu dowladda lacagahooda la keenaa. War horta marka hore adaa duulimaad ahe ninkii soo duula nabadda diidayow, Ciro hadduu doonayo inuu nabad meesha, Cira ma rabo inay nabad ka dhaco. Arrinta lagu socdaana waxa weeyaan xuduud baanu soo xidhayna, waxaa la rabaa in duleedka Boola tago, Qaw meesha la yidhaahdo, degmada Qaw la yidhaahdo 20 kilomitir u jirta Boosaaso xadkeeda ay tagaan baa la doonayaa.
Waa riya taasi abti, waa riya.
Dee maya, waa sida waa siyaasadda dowladdu ay wadato. Hadday dowladdu iyo Ciro uu doonayo in nabadgelya dhulku ka dhaco, dadkii tolkiisii ee nabadgelyada diiday intuu xidhxidho oo qaqabto oo joojiyo, sow iyaga may ahayn? Marka Suldaanow sidaasaa u socota, nimankaas saasaynu la soconaynaa. Waxa weeyaan wadaan aan biyo celinan bay wataan nimankaasi, wayna og yihiin. Ma aha ninkii nabadda doonayo oo lahaa waa dhulkiina idinna dhulkiina jooga, annana dhulka iyagaanu joogaynaa, baa nabad laga soo dhaadhicinaya. Kii soo duulimaadka ahee diiday ee waraaqii jeexjeexay oo guddoomiyaha gobolka wejiga kaga dhuftay yaa in loo tago oo wax laga qabto bay ahayd. Marka hawshaasi Suldaanow iyaduna dee waa taagan, meeshay ku dambayso iyana waynu arki doonaa. Marka sidaasaan intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wax kale miyaad iga weydiin lahayd, Suldaan?
Tahaaye Yamantan Berbere xuutigiiyo la soo taagan xuutigan.
Horta Suldaanow, horta sideedaba horta belo looma yeedho. Hasha bele la yidhaahdo looma yeedho.
Waa loo yeedhaya, waa loo yeedhaya.
Marka nimankan muxuu ahaa Hargeysa joogaa waxa weeyaan nimankan muxuu ahaa Yamaniyiintu waa nimanka Maraykan ka qaylaalsiiyey oo Maraykan duqeeyey, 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 oo markii dambe Maraykan intay la hadlay, Maraykan la hadlay la yidhaahdo, oy Maraykan yidhaahdeen annana duqeyntaanu kaa daynaynaa, adigu annaguna aanu marinkaa marro badda cas lagu heshiiyo. Saama la socotaa? Marka inagoo haamihii batrool wax kalaba ma jiraan. Waa sida ugu sheegay meesha ninka la yidhaahdo Karkariye, wax laynaga duqeeyo oo aynu haysanaa waa haamaha batroolka iyo dekedaa yar iyo airportka ranka. Iyagaba haddii saddex gantaalood lagu dhufto iyo airportka Hargeysa, dee diyaarad waliba way baqaysa, horta ma soo degayso. Diyaaradihii dibad iyagaa waddanka xidhaya weeyaan. Diyaaradihii ka soo degi jiray Hargeysa way joojeen. Ethiopian Airline iyo baa iman ba hadeer timaada. Alcarabiya de maba kamaba soo kacdo meeshii la oran jiray Imaaraadka.
Waa run.
Ethiopian Airline marka airportka la duqeeyo diyaaradda way joojinaysaa, ila diyaaradeeda uma rabto dhibaato eh.
Waa run.
Dekedana haddii lagu dhufto iyana maraakib markab walba wuxuu odhanaya waxaa jira risk. Sidaa loo mari waayey ee muxuu ahaa mudiiq Hormuz loo mari waayey ayaa iyadana bad markabku markuu rar qaadanayo oo lagu yidhahdo waxaa lagu geynayaa dalkaasaad u raran tahay, Baa dalabkaaga iyo wuu diidaya xorayaanu meeshaa dagaal ku socda tegi maayo. Marka innagu waxaynu noqonaynaa, dadkeenna ayaaba noqonaya inay gaajo u dhintaan oo ila waxaynu ku noolahay dibadda laynoogu keenay.
Dee waa Soonigii yidhi, war waxa haysataan hadhuudh si wixii iibsan karayo sii iibso.
Haye. Marka inagu haddii arrintan horta arrintan waxaaba sida Ilaahay horta waxaaba jecelahay Ilaahay inayna halkaaba gaadhin oo ninkan Maraykan iyo muxuu ahaye Israa'iil dagaalku wuu ku xun yahay, mana sii wadi karaan. Maanta waxaa la sheegaya diyaaradaha batroolka siiya diyaaradaha dagaalkaa dhacday, ma maqashay?
Watch this. I posted a video about what Christians are going through in Israel. Some people didn't understand the post.
Haa, waan maqlay adeer.
Diyaaradaasaa dhacday, raggii in afar la dilay baa la sheegayaa, labana waa la riskigareey, waa la helay. Marka dagaalkan dhaqaale ahaan iyo muxuu ahaa iyo military ahaan mid walba wuxuu ku yahay labadaa dal ee dagaalamaya dhiigbax buu ku yahay, sababta oo lacagta ka baxaysa iyo dhibaatada soo gaadhaysa ninkan Yuhuudda soo gaadhaysa waxay ku dambayn doontaa in haddeer maalintii 14aad maalmo dhowr iyo toban cisho hadeer socday, maalintii horena 12 baa 12 cisho buu socday. Meesha la yidhaha Jerusalemna sida loo garaacayo waad yaabaysaa. Yuhuuddi way diiday sida Imaaraatigu u diiday ayay iyaguna u diideen in sawir laga soo qaado, iyaguna waaba xadhig, iyaguna in la xidho weeye qofkii lagu qabto isagoo sawirra soo diraya. Marka in dagaalkuba ay iyagu gacanta taagaan ayaamahan oo dhan waxay markii hore waatuu lahaa Donald Trump ahaa ha isdhiibeen. Marka isdhiibkii ma noqonayo, iyagaa dagaalka waxay doonayaan haddeer waxay raadinayaan sidii ay uga bixi lahaayeen. Mar waxay soo saareen inay soo gelinayaan ciidamada Kurdishka, Kurdiyiinta in Ciraaq kuwa joogo jabhada la soo gelinayo, lug lagu soo gelinayo. Tiina waxay noqon weyday inaanay shaqaynayn bay arkeen. Iiraantuna waxay weerareen saldhigyo ay ku lahaayeen gudaha Ciraaq bay weerareen, iyadiina waxba way ka soo naascadaan waayeen. Marka dagaalkani Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dee inay iyagu inay kuwa laga adkaada noqdaan oo iyagu yidhahaan dagaalkii waanu joojinay. Inkastoo uu ninka Iiraanigu uu ku xidhay qodobo fara badan sidii dagaalkaa loo joojin lahaa.
Ahey.
Marka dagaalkani inagu waxba ma nihin, inagu waxaynu findhicilna ma nihin, findhicilka soo maa maqal.
Waa run. Waa run.
Qofku findhicilna ma nihin. Marka inagu waxaa inoo wanaagsan Ilaahay inaanu inagu sallidin oo kamaba soo kabanayno dekadaasoo laynaga burburiyo, haamaha laynaga burburiyo, ereyga ku Hargeysa la burburo, kaba soo kaban mayno, dhaqaalaba ma haysano.
Some people didn't understand.
Haddii ranweyga Hargeysa iyo ranweyga Berbere iyo dekada lagu dhufto iyo haamaha, 10 sannadood baynu dib u dhacaynaa intaynu ku samayno. Marka Sudaanow, insha Allah nimankaa Ilaahay dadkeennu inay afkooda weliba waxa ugu xun qofka bani aadanka ahi inuu belada u yeedho, innagaa u yeedhanayno oo leh meel walba isuso inaynu hoos waxay hadday wax wataanba oo wuxuu inkastoo wax dee uu yahay nacladan sidii gabadha u sheegtay inay iska aamusaan bay hayso ma aha.
Ahey.
Markaa Suldaano, insha Allah intaasaan ku soo gabagabeynaynaa, khayr baan ku rajaynayaa, waan ismaqli doonaa. Ilaahayna dhibta dadka Soomaalida ha dhaaf, Ilaahay hayna dhaafiyo, bisha Ramaadna khayrkeeda hayna siiyo.
Aamin, aamin, aamin.
Okay.
Jazaaka Allah khayr. Waa kahay. Waa bal ninkaa nambarka u soo qora, war buu hayaaye. Ninkaa maaragta nambarka u soo qora.
بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Akhyaaray, intaynan barnaamijkeennan gudagelin, waxaan jeclahay inaynu isbaraarujinno maalmihii ugu dambeeyey, 10kii dambe ee bishii barakaysneed ee Ramadaan aynu ku jirno, inaynu wakhtigeenna ugu badan gelinno, aynu ku dadaalno, maadaama ayna warhaynin mid dambe ina soo marayso. Maanta ayna waxba dhiganine, wakhtigeennoo dhan aan gelinno inta ugu badan cibaadada aan gelinno. Intaas waa iga baraarujin. Barnaamijkan waxaan rabaa inaynu ku xusno arrin khatarteeda iska leh. Markii dabin la joogaba, mushkilad iyo xadhko iyo dibindaabiye qarsoonayd baa marba bannaanka u soo baxa. Dab markuu baktiyo, meel kalaa dogob ka qiiqa. Markii xaalad yaro degtaba, mid baa hulaaqda. Xaalad baynu ogeyn ka taagan waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan Hargeysa area, oo ay xulafo la noqdeen Israa'iil. Arrintaasi waxay ahayd nabar Soomaalida ku maqan iyo khatar inagu maqan iyo dhagar cadow hoosta la soo gashaday.
Nacam.
Halkii Hargeysa ahaydna xukuumaddii iyo dowladdii dhexe aysan access ku lahayn.
Khatar bay halkaasi noqotay. Khatartaa xog ka soo korodhay baan rabaa inaynu barnaamijkeennan ku falanqayno.
Ma jeceshay waalidka inaad u samafasho? Mase doonaysaa inaad u hadiyadayso waalidiinta hadiyad qiimo badan? Mase ogtahay in cumrada Ramadaantu ay u dhiganto xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa $300 oo keliya kaaga soo cumraynaysa waalidka 10-ka dambe ee Ramadaan, iyadoo laguu soo duubayo fiideo, laguna ducaynaya adiga iyo waalidkaaba, laguna siinayo shahaado rasmiya iyo biyo samsama. Haddaba hore u gaadh fursadani qiimaha badan. Kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Khatartu maalinba meel bay soo joogtay, oo maalin SNM bay soo joogtay iyo ciidan qoryo wata oo duurka ku jira. Maalinna waxay soo joogtay dowlad baanu noqonnay, oo waa 91-kii. Intii u dambeysay xadhkaa la maleegayey, mashaakil baa laga shaqaynayey, da'yarta iyo dhallinyaradana waxaa lagu beerayey cuqdad iyo xiqdi iyo xasad iyo nacayb iyo cadaawad cid kale aan loo gelinaynin, Soomaalida loo gelinayay. Barnaamij baan kaga hadlay shalayto, nin odaya hoole dhiigga aynu u shubno Israa'iil, carruurtu saacaheeda ha kala qaybiso, Israa'iil aan naf iyo maalba ku garab istaagno, dhiig iyo dhiicaan u shubno, nin sidaa u hadlaya. Su-aashaan meesha keenay waxay ahayd ninkaasi da'diisii badbadatay oo iska socoyay, ubadka iyo dhallinyarada uu waalidka u yahay ee deegaanadaa jooga ee ninkaa wax ka dhagaysta ee odayga u yaqaana ee xaajaqaadka u yaqaana, ubadkaasaa welwel mudan. Ubadka geyigaa joogaa khatar kale oo kusoo wajahan baa wargeyskani inala wadaagay, guud ahaanna Soomaaliya kusoo wajahan. Bloomberg baa la yidhaahdaa, Maraykan baa laga leeyahay, New York buu ka soo baxaa wargeyskani. Wuxuu inala wadaagayaa xog Soomaalida inteeda xogogaalka ahi wax ka ogeyd. Wuu faahfaahiyey, waxa kusoo kordhayna waa inoo sheegay. Dhagartii Israa'iil iyo ninkan Ciro ahi ay maleegayeen halkay maraysaa? Wuxuu inagu yidhi wargeyskan xogta uu inoo tabinayaana tahay in bays Berbera u dhow bayskaas lagu heshiiyey oo ay sahansadeen khubaro Israa'iili. Damaa wax la sahamin doono, waa la sahamiyey. Bishii Juun ee sanadkii tegey bay soo sahamiyeen, waa aqoonsi kusheegii ka horba. Juun bay soo sahamiyeen, way ku soo qanceen, way soo kirkirteen, cadadkiisay soo qiyaasteen, dhulka ku filan bay soo qayteen, meesha ugu istiraatiijisan bay yimaadeen. Berbere maxay 100 kilomitir ugu jirsadeen? Waa ka jawaabi doonaa. Berbere maxay ku doorteenna waa ka jawaabi doonaa. Aan ku horreyno Berbere waxay ku doorteen. Berbera gacanka Cadmeed bay waxay u jirtaa 260 kilomitir. Waa meel istaraatiijig ah oo sababo saddexa loogu xilanayo, duni badanna ugu xilanayso, iyaguna ay ka mid yihiin dunida ugu xilanaysa iyaga. Laakiin taargetkooda koowaadi waa meel ay ka duqayn karayaan, kaga duuli karayaan Xuutiyiinta Yamaneed. Waa meel nabarkoodu ka gaari karo, gantaalkoodu ka gaari karo, diriirtoodu ka gaari karto. Hadday Boosaaso u baahdaanna saaxiibkood baa jooga oo Imaaraad baa jooga. Berberena saaxiibkood baa jooga. Niman guriga lagu soo dhoweynayo oo markaad magaalo timaadid aad qariib ku tahay, marka saaxiibkaa kaaga soo horeeyo iyo markaad afkaxaar tahay waa kala laba. Saaxiibkood baa uga soo horeeya oo ku gardaadinayo oo gacanta qabanayo oo dejinayo oo u kaca. Nimankaasi waxay idhaahdeen waxay base, sida wargeyskani tabinayo, base military ayay ka sahansadeen Juun sanadkii tegey Berbere duleedkeeda, meel Berbere galbeedka kaga aadan 100 kilomitir. Markaan distance gareeyey, meesha 100-ka kilomitir kaga aadanaan kartaa Bulaxaar maaha. Bulaxaar 70 kilomitir bay u jirtaa. Galbeed baad kasii aadaysaa, Lughayaa noqonaysaa 95 kilomitir. Meeshaasi waa Lughaya area. Dhammaan waxaan tirinayaa, waxaan ka hadlayaa magaalooyinka ku teedsan badda oo markaad Berbere joogtada galbeed aadid ee xagga Saylac ka aadid, magaalooyinka u dhexeeya wey. Lughaya waa degel ay leeyihiin beelahan Samaroonta iyo Ciisaha iyo reerkaasaale. Weliba Samaroontaa degan baan filaya haddaan khaldanayn. Degsiimo ma aha, qoladii Berbere degi jirtay ma aha. Waxaan isleeyahay arrintay halkaa ugu dooreen ee 100 kilomitir Berbere ugu jirsiiyeen laba arrimood baa keenaysa. Berbere saldhig kale oo military ba ah oo Imaaraada, laba saldhig oo military dee meel 5 kilomitir, 10 kilomitir isu jirta ma degi karaan. Waxaa loo baahday meel nifaas leh. Sababta ay halkaa u geeyeenna waxaa weeye dee degelkan ay sadqada u bixinayaan iyagu ma laha. Beeshani beesha dhexe isu taqaana, meeshan la sadqaynayo iyagu ma laha. Saylacna sanadkii horaa la bixiyey, Muusa Xoogaa xaquqalina ku qaatay, bonus buu ku qaatay, waa kii MOU-gii saxeexay. Marka meesha markaan qiimeeyey, meesha ku aadanaan karta 100 kilomitir oo cidhifka badda ah oo galbeed kaga aadan, waa sida website-ka ku qoran. Berbera 100 kilomitir galbeed meel kaga aadan bay sahansadeen baa ku qoran meesha. Meeshaasi marka waxay noqonaysaa Bullaxaar dhaaf, Berbere ka tag, cidhifka badda raac, tuulooyinka yaryar sii mar, Bullaxaar tag, ka gudub, Lughayay noqonaysaa. Lughayaa 95 kilomitir. Waa calculator garayn kartaa. Basekaasi wuxuu
Alla ku barakee. Maarata waxaa loo socdaa uun waa Saylac iyo Lughaye iyo ya waayahay uwad bal hadda uwad.
Noqday meel la isla waafaqay. Haddaba xogta kale ee ku duugan waxaa weeye inay bilaabeen beginningkii iyo bilowgii saldhiggaas, inay bilaabeen shaqadii inay socoto. Maxaynu ka ogaan karnaa Soomaalideenna kale ee aan accesska u lahayn, ee aan tegi karin goobta, aan tegi karin? Waxba kama ogaan karno. Waxaynu ogaan karnaa oo keliya markay iyagu soo bandhigaan. Sirdoonka Soomaaliya hadduu og yahayna, dee waxaan isleeyahay awal horeba horta MOU-gii waxbaa laga ogaa iyo video callkii Ciro iyo waxaa kan la yidhaha Netanyahu. Dowladda Soomaaliya waxbay ka ogey, dowladad saaxiibbaa u sheegay, xogo sirdoon bay hayeen. Ummadda Soomaaliyeed baa ku baraarugtay, dowladdu way ogeyd. Iminkana dowladdu inay hawsha halkaa ka socoto og tahay baan u badinayaa.
Way ogtahay, way.
Sababta macquul ma aha dalal badan oo saaxiiba ah haddaysan xitaa iyadu access ku lahayn, walow aan ogahay Hargeysa ay joogaan iyo intan Cira xukumaba ciidamo badan oo Soomaaliya joogaan, sirdoon badan oo Soomaaliya ahi ay joogaan, haddana dowladdu uma waa u dhiifoon tahay, way og tahay meeshan wax ka socda. Ma garan karo wax ka qabadka ma xilli bay u bandhiganaysaa mise inay wax ka qabato ma rabto, iyaduna waa dood kale. Laakiin barnaamijkaygu wuxuu ku kooban yahay keliya khatartan reer galbeed og yahay aan Soomaali badani ogeyn. Keliya waxaa dhegka maqal inagu ahayd Israa'iil Berbere waxay u rabtaa ee qoladan Ciro iyo waxay u aqoonsanaysaa inay base military ka samaystaan meesha. Sababihii bay ka mid ka ahayd saddexda ahayd ee ay sheegeen. Baseka militarigu waa waxa lafdhabarta u ah ee ay Israa'iil raadcaynayso, waa baahideeda koobaad. Waa hee, waa baahideeda. Madaxweynaha Soomaaliya afkiisu ka sheegay baahideeda koobaadii waa baseka military, waayo iyadu diriir bay u taagan tahay, u tafaxaydan tahay meel walba. Ninkii goob aad ka dagaalanto iyo guri aad ka duusho ku siiya aqoonsi baa tidhi, wax allaale war maxaad rabtaa baad dhahaysaa, wax sheegaad odhanaysaa. Nimankaa dabinka way ugu jirtaa, xaaladana way isugu toosantay. Qodobka aan intaa kaga tago.
Waa hagaag.
Maxaa ka dhalan karaya? Maxayse ku calmadeen oo loogu loolamayaa badda cas cirifkeeda iyo Berbere? Maxaa loogu loolamayaa? Saddex sababood baa jira. Marinka muhiimka ah ee dunidoo dhan muhiimka u ah waa target dunidoo dhan target garaynayso. Waxaynu ogeyn 2018-kii, 19-kii, Farmaajo xilligii uu joogay in bedaha Soomaaliya afar ka mid ah wadamo shisheeye lagula heshiinayo, Maraykanku ka mid ahaa, lalahaa soo degay. Wuxuu islahaa mid aydan idinku soo dejinin intuu iman lahaa, midaad idinku keenteen oo ka karayseen ha joogo. Iyadoo qudhoodu qarska xorni bay ahayd, laakiin tanna waa kasii daran tahay. Calaa xaal, markaad halkaa ka eegta siyaasiga Soomaaliga ahi waa dhul xaraashe, waa bad xaraashe, waa berri xaraashe. Haygu kala reebin.
Kala reebin.
Qodobka koowaad waxaa weeye marin badeed oo muhiima oo badda cas ku yaalla waa muhiim maanta. Marinadan badda cas bay muhiim u tahay, bariga dhexay u dhowdahay oo Berbere hadda aageeda waxa loo sahansanayo, bariga dhexena waa u dhowdahay, dhowr boqol oo kilomitir bay u jirtaa. Gacanka Cadmeedna waa u dhowdahay, Xuutiyiintana waa u dhowdahay. Waa goob istaraatiijiga. Midda kale waa meel buuraley ah, waa meel baddii leh oo berrigii leh oo buurtii leh oo babacii leh oo military ku habboon, istaraatiijiyad ciidan. Marka kalena waa meeshaas dunida lagaba cunaqabatayn karayo. Ninkii cudud lehee halkaa degani marinkaba waa xidhanayaaba. Gabagabadii iyo gunaanadkii, waxaa mar walbaba soo badanaysa, duniduna kusii baraarugaysaa, Soomaali badanina kusii baraarugaysaa khatarta ku soo wajahan cariga Soomaaliyeed. Khatartu markay soo socoto iyo marka ay kula joogto way kala tahay, tabaabulshaha waa kala tahay, taatikada iyo khibradda aad kaga hortegaysaana waa kala tahay. Markay gondahaaga timaado wax ka qabadkeeduna waa yaraadaa, ka gaashaamashana warkeedu waa dhammaadaa. Laakiin marka ay soo socoto ka gaashaamasho waqtigeed baa la joogaa. Waa cadow soo dheel madahoo.
Sidii looga hortegi lahaa xeelado badan bay leedahay. Waxa uu wargeysku ku daray xogtan oo dheer oo uu daabacay oo uu u raaciyey inay Soomaaliya marar badan wadamada reer galbeedka usoo bandhigtay in xeebaheeda la yimaado. Oo dowladda Soomaaliya, qoladan maaha fallaagada, qolada fallaagada ah iyagu falkan aynu sheegnay bay ku hawlan yihiin. Wuxuuna xiganayaa wargeysku wasiiro niman uu ku magacaabay. Khadarka Xiiran baa ka mid ahee jooga madaxtooyada, Ciro jooga ka mida. Laba shakhsi oo xukuumaddan ka mida Ciro ayaa warkan u gudbiyey oo ay xiganayaan iyaguna. Marka Soomaaliya markaad saa u fiirisid, dowladdii Soomaaliya waxa socda ishay ka eegaysaa. Qoladan fallaagada ahee Hargeysanina wax allaale wixii diinta iyo dalka iyo dadkaba dhalan bedelayay ka shaqaynaya. Ereygaasana aad u isticmaalaa waa fallaago. Bal adigu magac kale oo ku habboon keen waa fallaago.
Wallaahi baanay ahayn, waa fallaago. Annagaan la ogeyn, annaga iyagaa idin la hadlay, waa fallaago, tuug wey. Waa nimankaa le dee na laayo oo na ictiraaf. Oo maxaa lagu ictiraafaa? Lagu dilbe, caqli male. Diiriya habaar alla calaama ka ifi. Weli wuxuu xayeysanayaa bariiskii dhacay. Ninkaasaa laayay dadka meenooliyi. 11 rukun buu samaystay oo lixda sideedda xaafadood ee Hargeysaba wuxuu ku leeyahay raashin. Meesha dee uu raashinka dhacay ku siiyo madaxqaad buu diiday. Miyay nool yihiin? Ma ninka kule na garaaca oo ha nala ictiraafo ooba baanu doonayna inaan adduunyada ka qayb gallo. Maxaad kaga qayb galaysaa? Balastig baad liqday. Xuutiguna idinku murqaan laan baa ahaydeen, isagu 7 jeer buu sii murqaansan yahay. Halkaasay taqsiintu u maraysa. Muxuu yidhi? Wuxuu ugu soo duubayay jiib walba caynkan walba caynkan. Ya ya ya. Marka haddii layska xidhxidhayo hablaha oo lagu xidhayo nacdal, nimankaa nacdashaade wax allaale waxay tidhi ma jiro ee layska haysto laleeyay maya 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 maya, ictiraafkii bay ka hortimiyo labadii gantaalood bay noo diiday. Ya ya. Marka waxa weeyaan waa sidaa uu ninkaasi sheegay, aniga idin leh waa fallaago tuugaan cid dad iyo dunyo toona ka naxayn. Bal Ilaahay baan kugu dhaariya, abaaraha iyo silica haysta iyo dadkooda aanay u naxayn. Ninkii yidhi Ilaahay waxaan u malaynayaa ninka hadalkiisii inuu qaadayo yidhi Eeraane laba nasi laba gantaal yidhi, intay silic u dhiman lahaayeen labadaa gantaal naftaa ka qabteen. Waa hagaag. Markaa waxaan idin leeyahay saaka waan idiin sheegayaa nimanyow, khatartaa socotaa aynu aragno ee adduunyadu qorayso iyo wax allaale wax uga yaalaana jirin. Ya gooja caddaan la eryadaad aweydeen, markaase ku leeyahay annagiyo Israa'iil oo wada soconna. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ya marka waanu yaabanahay, waanu fajacnay. Ya ya ma garanaysaa? Marka bal aan marka waxaynu weydiinaynaa innagu oo isweydiinaynaa sababta Israa'iil Berbera ila ictiraaf ma jire loo keenayo. Waxay ka qaateen lacag intaa dee gruubkaa wada socda. Waayo iminka Maraykanka waxa lagu haystaa iyo Yuhuudda, ay Yuhuudduna ay u eryanaysaa Netanyahu, Maraykankuna uu eryanayaa ninka lagu yidhaahdo ninkii dhibirka qabay ee dhaybarku u xidhnaayo Trump. Waxaan adiyo ninkani aa qaadeen miyaa nala socodsiisay? Adeeg marka dowladdu ama maamulku uu wax samaynayo baarlamaanku soo hordhigaa, waa laga foodaa. Waxaa loo fooday ila baarlamaankani qaarba gobol bay ka yimaadeen. Oo markaad baarlamaan caadiya dee ka hadlayno, ka hadli mayno baarlamaankii xaafadda ahaa iyo waa markaygii iyo waa markoodii. Bal waxaana xitay haystaan lama hordhigin.
Oo muu odhan arrinku waa caynkaa iyo caynkaa. Telefoon buu igula hadlay, waad arkaysa WhatsAppka. Ibraahimiye baynu qaadanay, Yuhuud baan halkan keenaynaa, intaasaanu ka qaadanay, intaa baarlamaankaa leh, intaa dhulka la degaya dadkaa leh. Ma leh. Been iyo brobagande yay la soo fadhiisteen iyo kootarabaan marba uu Talaabiib ku tago oo dee kii Yuhuudka Imaaraadka Yuhuudkaa qabee, kii uu qabay unba diyaarad kootarabaana ku qaada, waxaa loo geeyaa Yuhuudda, waa lasoo rusheeyaa, waa lasoo celiyaa. Halkaas yaa wadku inoogu soo gelaya. Ya annagu shaqo kuma lihin, shaqo kuma lihin. Xuuti baanu la jiraa. Muxuu yidhi ninkii Muhanad ee Maxamuud Xaashilaya? Muhanad laba labayn mayno annagu dadkaa sunnaa eeg baashii buu isleeyahay rog. Haddaba annagaan laba labaynayn, waxaanu la soconnaa ummadda Islaamka ee Xuutiee la doonayo guriga in loo guriyo cadow, cadow halkan inta loo dejiyo layaa ka weerar. Annagu Xuuti baanu jira, Yaman baanu la jiray oo Eeraan baanu la jiray, ama ooya ama dhuusa yaa ama laba labaynayno, waayo Eeraan way garnaqsatay, Imaaraad oo Carab oo dhanna way ka gar heshay. Anigu kuma socdo bay tiri. Ninkanse gurigaaga ii yaalla, gurigaaga aad dhigatay, bayska ka dhigtay, aniga doonaya inuu iga garaaco, iga garaaci maayo. Way israacaysaa oo iyadaa ka xun, iyagaa ka xun. Annagu idinma soconno, bayskaasaanu garaacaynaa. Markaasay bildhimadii galeen, bildhinkii bay ka daba galeen, gaw gaw. Markaa waxay isku soo dibarideen oo ay yidhahdeen nimankan Eeraaniyiintu dagaalkani ma joogsanayo. Saddex aalo, saddex aalo, waa saddex qodob oo keliya unbay siiyeenba. Waa qodobe in jiritaanka Eeraan faraha lagala baxo, oo yacni macnaheedu yahay dad jira oo joogaanu nahay, inaan systemka iyaga iyo waxaanu deegaanka iyaga iyo dalkayaga ka qabsanayno inaan cidi faragelin, ila idinma farageline. Taasi qodob ma tahay? Waana ta waxaa adduunyada ku dhisan tahay bade. Haddii imika hooyadaa iyo aabbaha iyo daadoo reerle lagu maamulayo, ma yeelaysid. Hooyadaa iyo aabbaha waad ixtiraamaysaa, ixtiraam bay iyo waalidnimay kugu leeyihiin, laakiinse inay ku yidhahan markaad guriga gelaysa halkaa ka gal, sidaa u hadal, ciyaalka sidaa ula hadal, gabadha sidaa ula hadal, dee yeeli maysid. Iska daa cid kale. Markaase tidhaahdo annagaa kan tuurayno, mid annagu aanu leenahay aanu dhigayna. Trump yaa keenay? Ma Iiraan baa keentay? Netanyahu ma Iiraan baa keentay? Markaa taasi waa qodob bay idhahdeen, inaan masiirka iyaga faraha lagala baxo oo adduunyadu ay ixtiraamto inaanu nahay dad jira oo jooga oo joogi doona. Qodob ma tahay? Gardaraana lagu soo weeraray, allaale wixii khasaare naloo geystay horta xaal inta laga bixiyo, wax allaale wixii khasaare naloo geystay na lasoo iyo magdhowgagayagii. Haddaba waxay iyagu geysteen waa dismiss, waayo waa la keena. Ma maqashay dhibaabo nin laaleh dhibaabo? Soomaalidu ile way baabaaday, dad jiro sharcile bay ahayd. Dhibaabo markaad ii geysato, wax allaale wixii igu baxay iyo baabi'ii aynu isla maray adigaa qaba, ilaa waxaan adigaa doonay. Dhibaabihii lay geystay, wixii aan geystay waa dismiss. Wax allaale wixii lay geystay, naf iyo mool iyo maal, inta lasoo qiimeeyo in la bixiyo. Laba qodob tahay. Ninkaa layaa Maraykanku nimankaa dulcu dul degay inuu baysaskiis kala baxo. Ninkii Trump baashii baa furantay, awalba dhaybar ba ku xidhnaayo, dhinac bay ka dhaafeen. Ayaa Netanyahuna dee mooja xumbeeba ma laha. Waxa islaa wuu soo dhowaanaya 10 geedib ay sii raray ninkan cusub oo odaygaaba gacanta hayay, ila markii horeba systemku ku dhex jiray odaygaa gacanta hayay. Yaa mayna cajaayib ahayn? Markaa markaad qof gardarro ugu doonato ee kii gardarroonaya aad u hiiliso, miyaad jabay? Nimankan Carabtayna waxay ku be'een iyagaa lasoo isticmaalaa. Mid walba ceel yar baa meel looga furay, ka kale unbuu eenaya. Marka uu yimi ee berigii dhawatee dagaalkii hore uu ka guraya lacagta, wuxuu dhaha hebelba intaasuu bixiyey, markaasuu intuu bixiyey labalaabkeed baan bixinaya. Waxaa la garaacayana waa Muslim, waa Falastiin, waa Carab, waa nimanka ay hoosta ka gelisaan ee ku jirtaan.
Midda kale, waxaan caqli yeeshay ummad yahay islaamka ee shahaadataa, waxaan anigu caqli yeeshay iyada oo Yuhuud dee nacdashaas ku socoto oo waxa Yuhuud soo hadal qaada ay yihiin dadaan islaam ahayn oo rogmada iyo baasaboorkeenna ay ka madno tahay in lagu galo. Oo raggii madooba dheerayaasha ku dhoofi jiray waxaa ku qodnayd inaan Israa'iil lagu geli karin baasaboor Soomaaliyeed. Taasi mid ma tahay. Midda labaad, South Africa iyada oo ka madnooc ah in baasaboor Soomaaliyeed lagu galo. Sida dadka waa eeg, waa jidhkii iyo diintii labadaba ay u heliyeen. Amxaarada oo laga xanaaqo. Saddexdii baa loo kala dhuumanaya. Mayna cajaayib ahayn? Oo adiga arkay meesha layaa South Africa, 95% dhulka caddaan baa leh. Kii madoobaaya lahaa wuu shaqaynaya. Warya waa doon welidii kii lahaa ee dhulka lahaa caddaankaa yaree beeraha guri dhulkiisa intuu ka qaaday buu beera ka dhigto, yaanyada iyo tamaandhada iyo oranjka iyo muus u soo guraa. Nin cad baana iskale beeraha iyo waxba. Hadda eega, Yuhuudna Carab baa u kala dhuumanaysa. Adiga arko Imaaraadkaba isagaa qaba, Amxaarna adiga arkay loo kala dhuumanayo. Been cajaayib ahayn? Tii aniga laygu karayay baan weli taagana, waayo dadkan imika yaacaya dad aanu garanayna maaha. Amxaarkii bay kaaga horeeya. Ayaa mahmaha Soomaaliya tirahdaa, "Amxaar la arag yaaba faranjixaaji, Amxaar la arag yaaba faranjixaaji." Soomaali Amxaaraanu ka jecelnahay baa kuleeyahay. Bal hadday halka la marayo, awowgiina xuduuddaa lagu dilay. Nimaan awowgii xuduudda lagu aan Amxaar ku birayn wallaahi ma jirto. Ama aabihiiba ana kaga xumbaysan halkaa. Hadda eega, marka waxaan idin leeyahay, waan idiin sheegaya, dadkan cawaanta ah ee diriya habaarlaayayo ee maskaxdoodii la bedelayo ee daciifka ahow, mid baan idiin sheegaya. Aniga maalinta labada gantaal ee xuutigu idin qabsado, ereygaan idin odhanayaa madaxii ma haysaan wey. Hadhowba maan odhan layma sheegin iyo maan maqlayn, noogu soo celi. Imikaba waanu idinla hadalnay oo idinla hadalnay. Hadhow baroortiin ila waa mudahaara kartaan, Ciro meesha uu fadhiya gubi kartaane, waa ka kici weyden soo maaha, waa kula socotaane. Markay idinku dhacaan ila eega waxa dhaca. Haa, guryaha gubtay, xaynkanaa gubtay, halkanaa dad islaama baanuna sidii waan idin aqaanday anigu. Madaxii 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 ma haysaan uun u diyaargarooba. Madaxii ma haysaan, u diyaargarooba. Anigu run baan idiin sheegaya, waxaa ku ikhyaalina oo ku hadalta. Midda kale, Samaroon iyo Ciise madaxaynu isu gelin, Samaroon iyo Ciise madaxaynu isu gelin, Hartina waynu saynaa. Bal xaggaa u qaxaysaa? Waa su'aal. Ciisena Itoobiya iyo Samaroonna ay degan yihiin, xaggaa u qaxaysaa? Xatee meel wax ma sii dhigateen? Midda kale, meeshan la yidhahdo Baledogle iyo airportka iyo Xalane wuu fadhiyaa, erana waa ogta oo qoran yihiin. Waxani ninkii shaambadda la wareegayey masaajidka wax la galayo, adna halkan la taagan tahay nin iyo codo waay. Aan eegna hadda waxaad ku difaaci lahayd. Danina waxaan leeyahay Boosaaso, bal waxaad ku difaaci lahayd way haysataaye, adaa sheegi. Halkii Suudaan laga weerarayey, Alkhartuumi halkii laga weerarayey. Marka waxaan leeyahay kusoo gabagabeynayaa saaka, nimankan bariiska dhacay iyo baastada dhacay uu ka waraabiyey Diiriya Habaarow, waxa idin hadhay anigu garan maayo.
Midda qura ee ku badbaadisan waa mudaharaad isaga soo baxdaan oo ay ciro ugu gashaan idinkoo quraarada gaasa sita kaga saartaan meesha. Intaasaa ku badbaadisan. Haddii kale u diyaargarooba, madhaxii ma haysaan. Intaasaan kusoo gabagabanaya. Saa iyo nabadgelyo. Sarageena dambena salaam.